Ummadda Ilaah iyo dadku way la yaabayin waxa lagu ololaynayo. Horta runbaa wacane, Kulmiye inta ku hadhay ina Mooge hortii mucaaradba may arag, way la yaabayin. Sababtay u cabaadayaan maad garanaysaa? Sababtay u qaylinayaan maad garanaysaa? Cid ololaysa iyo cid mucaarada Maayir Mooge hortii may arag. Waa sababta ay u qaylinayaan. Waxa weeye, wuxuu ka taya batay kuwii iyaga soo raacay buu ka taya batay, kuwii qabyaaladda isaga iyaga kusoo raacay buu ka taya batay. Waa kow. Waa talabaad ee meesha taalle. Waxyaabaha lagu dhaliilaya mataqaanaa? Wadani Soomaaliya nagu wadaa Maayir Mooge marka cay loo waayey, waxyaabaha lagu maagaya mataqaanaa? Cadar buu cagaha qabsaday, cadar buu dhunkaday. Waxyaabaha balqiyam xumadooda eeg, bal waxay wax ku mucaaradayaan eeg. Markaasa sacabka loo tumay laleeyahay, "Oh, Maayir Mooge karbaasheen maanta." De waxaan ka baqayaa berinaad meelaha la soo fadhiistaa, Maayir Mooge gabadhiisi buu u tegi waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Calaa shaydaan ku yaal. Muuqaalka sheergareeya, leegareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Waxaan bartan idugula wadaagayaa suldaanka guud ama ugaaska guud ee beelweynta Gadabiirsi ee Samaroon, oo runtii sare iyo hoosba ula hadlay dadkiisii, soona gabagabeeyey loolankii ka jiray gobolka Awdal. Waa hagaag. Haddaba intaanan taa u gudbin, muuqaalka ugaaska aanan idiin daarin, muuqaalka horta waad leegaraysaan, sheergaraysaan, meel dheerna aad gaadhsiisaan. Maadaabuu culayskiisa leeyahay, culayskiisa maadaabuu leeyahay Maayir Mooge, oo sidoo kaleeto waxaa ku lamaan barnaamijkeenan kabaha la dulmaray canaasiirtii ka laalaaday, qac ka yeedhsiiyey, qac alla maxaa qac soo socota. Bal haddaba barnaamijkeenan baynu bilaabanaynaa oo aada u xiiso badan. Bal muuqaalka ila daawada, sii daa ugaaska.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maanta waan halkan iskugu kulannay qoladan saxaafadda, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan dhowr qodob, saddex qodob baan inii sheegayaa. Marka hore, Somaliland waxa weeye waxaa ka socda waan la soconnaa.
Saddex qodob baan sheegaya, saddexda qodobna wuu inoo sheegi doonaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waa ugaaska guud ee beelweynta Gadabiirsi ama Samaroon. Waxaa hadlayaa waa ugaaskiinii. Muuqaalkan la gareeya, sheer gareeya. Haddaanu idin soo gaadhinna saasuu idinku soo gaadhay, inta aanu gaadhinna gaadhsiiya. Hadda hadalba gam ahaatoo noo ahaatay, sida rabni noo ahaatay, rabbina heesaha ii baxayay ka mid tahay. Siida siida.
Doorashada socota waan arkaynaa. Isbeddel ayaa loo baahan yahay, shacabku isbeddel bay u baahan yihiin. Maamulkii hore wixii dhib uu soo geystay waad ogeydeen, waxa halkaa wax la marayana waad la socotaan. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaynu isbeddel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labada nin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbeddelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo. Marka shacabkayga
Dardaaranka ma aad maqlaysaan? Muuqaalka inaan idiga dhex galo ma doonayo, mana doonayo. Ceeb bay igu tahay ugaaska hadalkiisa haddaan idhahdo waad maqli weydeenoo waan idiin turjumaya. Ceeb bay igu tahay, ceeb bay igu tahay. Waa fahanteen. Waa inaad maalinta 13-ka November aad kaga dhigtaan ahaatoo noo ahaatay, sida rabni noo ahaatay, rabbina aqbaliyo ahaatay. Ya waa in cid kastoo Soomaali Maxamed ay tidhahdaa, "Alla yaa Samaroon iga dhalasiiya, alla yaa alla." Waa in la yidhaahdaa baan ku idhi. Niyow, hadal bay daysan weydee, siidaa siidaa, hadal bay daysan weydee. War ummadday dadka isbara, isbara. Nin waliba jaanis buu leeyahay lagu bartee. Haddii dad dee xilligan la barta waad ka weyntiin, laakiin haddii dadku indhaha idiga leelinayeen oo idi baran waayeen, waa iska adduunya weeye, macaankii ka dhammaadaye. Isbara, sida raggeeda isku bara, siida.
Waxaan leeyahay, marka uu Ciro iyo kooxdaas ay qabsato, inay cadaalad ku dhaqato oo ummadayda cadaalad bay u baahan tahay. Tabashooyin badan baa jiray, marka inay noqdaan kuwii hawshaas qaban lahaa ayaan filayaa, insha Allah. Isbedelka khayr Allah siiyo.
Khayrkaasaan inigu soo ducaynayaa. Nabadgelyada ilaashada, wanaaggeena hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samaroon, warkaas waa dhan yihi, lagu rafan maayo. Hadalba gam, hadal ka dambayn kara ma jirto, ma jirto ugaaska hadal ka dambaynaya. Waa hagaag, barnaamijkeena kale inu gudbi doonaa. Waa Maayir Mooge, waa duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waa maayirkii maayirada, waa suldaanu sulaadiin, waa ustaadul ustaadiya. Marka intaa laga yimaado, maayirka in badan baa lagu dheganaa, dad badan oo nuxuush ah oo aan jeclayn dadka waxqabadka leh aan jeclayn baa buuxa oo xanuun ka qaada, waayo duqsiguba gudaafaday ugu badisaa, sababtoo ah haddii uu qashin iyo gudaafad iyo qarmuun waayo wuu dhimanayaa. Sideedana shiniduna qarmuunkay ku dhimatayo udugay jecesha. Dadka shinida ah ee uduga jecel ee caasimadii dadka bilay qurxiyey, maayir kastaana uu jeceliyey sidiisoo kale inuu noqdo, waa Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaba Cabdikariin waa uu hadlay, maadaama laga laalaaday. Cadar buu cagaha qabsaday, cadar buu lugaha ku dhegay, cadar buu xaggan kaga soo wareegay, cadar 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 in badan bay soo noqotay. Dad badan may fahmaysaneen cadar. Cadar waa isaga eedadii, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi hooyadii, waa gabadh ciidagala oo garxajisa oo laandheera, taa ha la ogaado. Waa hagaag. Haddaba bal waxaan doonayaa barnaamijkan inaad la daawataan. Siida siida siida.
Ka hadla qoladii reer Laascaanood waddankeena la lahaa, bal caqli xumadaasaan idiin sheegaya baa shaqaalahoodii la qaybsanaya. Dadkii Somaliland weeyaan baynu leenahay, haddana waa la qaybsanaya. Bal ka sheekee qolooyin keliya Kulmiyey naga soo horjeeda arrimo aada u hooseeya oo aan qof doonayo dal hogaamiyaa ka hadla bay ka hadlayaan.
Haddee maxaa lala yaabinba? Cadar buu cagaa qabsadayo, heblaayundhaan ka dhukadayo, waa qabyaaladiista, Waddani buu raacayo. Macnaha ma xishoon, waa waxaan xishood iyo xaya aan lahayn wey. War maayirka Berberi waayo, yuuse taageersan yi? Warka Gabiley waayo, yuuse taageersan yi? War xishooda, waxaan xishoonayn baa tiin oo waxba isku filayna. War isaga Cabdikariin Axmed Mooge maayirka ku xigaa waa kuma? Waa qolama? Yuuse taageersan yi? Waxaan cidi ka hadal bay doonaya. Canaasiirta waxaa la yidhahdaa waa qof isdhatiraya. Macnaha anigu ma fahmayo. Waa hebelheeryadii buu dhigtay, maqli jirtay. Ilaahay ha soo hadeeyo. Wallaahi ducay u baahan yihin, aan la tartanno babababa, waxaas ma mudnaba. Ducay u baahan yihin wallahi, inta maxaa kor loo tagan Ilaahay loo baryay u baahan yihin. Meesa ya Xasan ka soo cararay, ya Xasan Sharaf, wallaahi bilaahi orod buu kaga soo cararay. Bababababababa, adiba kumay hadhin, wax alaali wax ku hadhay ma jirto. Marka ummadda Ilaah iyo dadku way la yaabayin waxa lagu ololeynayo. Gabadh buu salaamay, ee si xun buu noo soo eegay, xaafadeeda ma soo marmaro.
Tuuna kaga lumaya. Maxaa ka mid ah? Cabdikariim baa qabyaaladista noqday. Waxaan qabyaaladista ku noqday inaan xisbigaygan ka soo baxay taageeray baan qabyaalista iyaga ugu ahay, laakiin iyagu maxay uga dhigayaan inaan xisbigaygii taageeray waan musharaxaygii dhisanay? Waxay uga dhigayaan inaan reer Sacad Muuse la idhaha kasoo horjeedo, because Sacad Muuse waayo waa innaga, waa aniga, waa idinka, waa walaasheen, waa walaalkeen, waa orideyda qaaliga, waa ubadkayga ay dhaleen. Hadeeg waa iidiidii soo korisay, waa dadkan la doonaya laysu bahalageliyaa yay yihiin.
Horta run baa wacane, Kulmiyeynta ku hadhay, inta ku hadhay ina Mooga hortii mucaaradba may arag, way la yaabiin. Sababtay u cabaadayaan maad garanaysaa? Sababtay u qaylinayaan maad garanaysaa? Cid ololaysa iyo cid mucaarada maayir Mooga hortii may arag. Waa sababta ay u qaylinayaan. Waxa weeye wuxuu ka taya batay kuwii iyaga soo raacay buu ka taya batay, kuwii qabyaaladda isaga iyaga kusoo raacay buu ka taya batay.
Waxaan aada ugu qoslaa marmarka qaarkoodna idadii Cadar baabay siyaasadda soo dhexgeliyaan oo soo dhexgeliyaan. Idadii Cadar xurmay nagu leedahay, madaxay ii saaran tahay. Markaan arko ducana waan ka dalbadaa, madaxana waan ka dhunkadaa, waa intay igu leedahay. Iyadu musharax maaha, xisbi kuma jirto.
Waa kow. Waa talabaad ee meesha taalle.
Waxyaabaha lagu dhaliilaya mataqaanaa Wadani Soomaaliya nagu wadaa maayir mooge marka cay loo waayey, waxyaabaha lagu maagaya mataqaanaa, cadar buu cagaha qabsaday, cadar buu dhunkaday. Waxyaabaha bal qiyam xumadooda eeg, bal waxay wax ku mucaaradayaan eeg. Markaasa sacabka loo tumay laleeyahay, "Oh, maayir moogi karbaasheen maanta." De waxaan ka baqayaa berri inaad meelaha la soo fadhiistaan, maayir mooge gabadhiisi buu u tegi waayey. Taasun baa hadhay dee, inaad meelaha la soo fadhiisataan, maayir mooge gabadhiisi buu u tegi waayey, inaad meelaha la soo fadhiistaan unbaa hadhay. Waay waxbay la ka xishoon maysaan, wax alaala iyo wax ay ka xishoonaysaan ilaa ma jirtee. Subxaanaka yaa cadiim. Maayir mooge hadduu xumaaday hero weeyaane, kudayasho mudan weeyaane. Hadduu maayir mooge xun yahay, cid wanaagsan ba ma jirto. Run baa wacane, iska seexda idinkuna.